Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa TV-ga CNA. Kuna soo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo aad asbuucii hal mar aad ka daawataan TV-ga CNA. Barnaamijka caafimaadka oo asbuuclo ah oo maalin walba oo Sabdi ah hadahan oo kale aad kala socotaan TV-ga CNA, waxay la socodsiisaa anigoo Canab Cabdiraxmaan Yuusufa. Waxaan kusoo wareysanaa dhakhaatiir Soomaaliyeed oo cilmiga caafimaadka aqoon durugsan u leh, si ay inkaga haqabtiraan baahida aad ka qabtaan caafimaadka qaybihiisa kala duwan. Maanta barnaamijkeena waxaa noogu martay Cabdirashiid Takar oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo ku takhasusay cudurada ku dhaca dhimirka amaba cudurada maanka. Siduu dhakhtarku horey barnaamijyada uu nagala qayb qaatay uu inoo sharaxay magacyada ay kala leeyihiin xanuunada ku dhaca dhimirka. Maanta waxaan uga hadlaynaa barnaamijkeena xanuunka depressionka uu dhakhtarku noo sharaxi doono waxa uu yahay iyo guud ahaantiis. Doctor Cabdirashiid, soo dhow.
Anaba aad u mahadsanta mar kale inagu soo dhaweysid programka telefishinkan. Waan salaamaya kulligiin.
Waan kaa qaadnay, aad baan ukuna kaaga mahad celinayna inaad mar kale waqti noo raadisay oo aada noogala qayb qaadatay barnaamijka. Bal muxuu yahay su-aasha ugu horeysa aan ku weydiina waxay tahay, muxuu yahay xanuunka depression?
Bismillaah. Sidaan programmadii hore sheegnay, xanuunada dhimir ku dhaca waa noocyo badan yihiin, sida xanuunada jirka ku dhaca ayay noocyo badan ka yihiin. Marka insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa mid kamid ah oo la yiraahdo depression. Depression haddaa isku dayo inaan af Soomaali u bedelo, waxaa laga yaabaa Soomaaliya in magacyo kala duwan loo yaqaano. Badanaa cudurada dhimirka aada, ma garanaysaa, luqadda Soomaaliga aada looguma yaqaano. Marka depression waxaan isleeyahay waxaa ugu dhow murugo ama urugo gobolada qaarkood sida la yiraahdo, oo micnaheedu tahay qofku inuu murugeysan yahay. Marka depressionka guud ahaan waa xanuun caalamka aada ugu badan, dad badan saameeya. Wuxuu uga duwan yahay xanuunada kaleo waalida markaan yiraahno, qofku waa miyir qabaa, miyirkiis wuu qabaa, laakiin wuu murugeysan yahay. Sababta u murugeysan yahana ma garanayo. Mararka qaarkood way ka xanuun badan tahay xanuunada kale sida waalida, laanna qofkii miyirkiisa jooga, murugaana haysa oo aada buu murugeysan yahay, dhibaatooyin badan baana u taa ka dhaxla. Insha Allah waa ka hadli doonaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa sheegtay inuu murugo ugu dhowdahay mise urugo?
Urugo, labada way jiraan.
Marka ereyga u dhowaa las dhihi karaa oo Soomaali ahaan loo qaadan karaa, dadka dhan isku waafaqi karaa?
Meesha gobolkaad Soomaaliya ka joogtay ku xiranta. Waxaa laga yaaba kuwa badan ka tegay, ma garanaysaa. Laakiin waxaan is leeyahay hebel waa murugeysan yahay, murugaa baryahan hay haysay. Qofka markii dhibaata ku dhacdo kelmadda aad baa loo isticmaala. Urugana way jirtaa oo goboladaas waqooyiga aad baa uruga looga isticmaalaa. Marka waxaa isleeyahay muruga ugu dhow.
Murugo ugu dhow ama urugo. Calaamadaha lagu garto qofka qaba depression?
Calaamadaha lagu garto qofka depressionka qaba ama murugada qaba way badan yihiin. Waxaa ka mid ah qofku inuu murugeysan yahay. Murugeysan yahay waxaan ka wadaa inuusan faraxsanayn oo faraxu ka maqan yahay. Ma garanaysaa, in ay hurdadu ku yar tahay ama ku badan tahay oo rabo inuu iska yaalo ama ma seexanayo. Kuwa aan seexanayn waxaa laga yaabaa inuu fiidka hore, maadaama uu daalan yahay, uu hore ka dhaco, laakiin habeenkii 9 saac ama 3 o'clock qofbas u yaqaano inay hurdadii ka dhammaato, uu soo kaco, iska soo jeedo, maskaxdiisuna inta ay ku celcelinaysa murugadaas hayso. Waxaa kaloo kamid a qofka appetite-ka ka xumaada, cuntada uu cuni waayo ama cuntadu iska badsho. Labadaba waa leeyihin dadka qaarkood, oo cuntada aada u qabo, saaid u cuno, shaqo ka dhigto inuu wax cuno ama inuu waxba ka degi waayaan. Waxaa kamid ah in waxyaabihii markii hore uu maalinlaha ugu farxi jiray oo uu qaban jiray, hadduu shaqo hayay, hadduu wax isboorti ciyaari jiray, hadduu qof waxbarta ahaa, inuu qaban waayo waxa uu dareemaya darteed oo wixii uu ka haro. Waxaa kamida inuu bulshada ka dhex baxo, maadaama wejigiisa iyo dhaqankiisa ay ka muuqato murugada hayso, inuu qof isolated noqdo oo meel gaara dadka uga dhex baxo, uusan dadka ku dhex jirin. Marka calaamadaha u badan kuwaasaa kamid ah. Waxaa intaas sii dheer inuu mararka qaarkood uu dareemahayo waxa English lagu yiraahdo guilty, inuu isu arko waxaan dhacayoo dhan siduu naftiisa u arkay inuu isagu mas-uul ka yahay, sababtana ma hayo. Marka inuu isu arko inuu qof xun yahay, noloshiisa uu rajo lahayn, ma garanaysaa, hadduu hadal yar qof ku yiraahdo uu isagu isu saaro khaladka inuu isaga ka yimid, meeshuu qofkii uu challenge la sameyn lahaa, dhihi lahaa maxaa hadalkaa ii tiri, wax kasta isagu inuu yiraahdo adaa xun, aday kaa timid, adaa khariban, adaa saasa, guilty uu dareemayo, ma garanaysaa. Af Soomaali maxaa ugu dhow? Dambiilo isu arko, waxuu dembi oo galan lama arko.
Soomaalida inta badan waxay dhahaan stress baa haya. Marka stresska iyo xanuunkan murugada ku sheegto depressionka ma isku mid ba mase way kala duwan yihiin?
Way kala duwan yihiin, laakiin waa laba arrimoodoo xaaladoodu isu dhowdahay. Stressku De kulligan stress waa nolosheena, waa aragnaa. Waxaa weeye shaqadaa stress kala kulmaysa, haddaa family leedahay, qofkii kula noolaabada stress kala kulmay. Nolosha is a full of stress bay dhahaa. Laakiin stressku waa xaalad nolosheena kamida oo waxay yirahdaan haddaaba stress aynu lahaan lahayn, horumarba qofku ma gaareen. Waxaa qofka energyga siiya. Haddaa hadda lagu yirahdo berrita imtixaan baad galaysaa, stressaa ku qabanaya, waa dadaaleysaa, waa ordeysaa, stress bay leedahay, laakiin ma jiranid. Marka waxyaabihii haddaan ka hadlayay oo lagu garto depressionka ama waxyaabaha keena, welibaynu sheegin, waa sheegi doonaa. Waxaa ka mid a badanaa stresskaasay ku bilaabataa. Haddii stressku marka waa xaalad normala oo qof kasta qabo, laakiin wixii hadday hari waayaan ama sii xumaadaan, waxaa macquula oo u dhowdahay qofkii inay wixii isu bedelaan depression oo murugo ku noqoto, xanuun noqoto.
Marka stresskaaba Wanaagsan baa dhahaysaa oo cid walbana.
Ma Stressku xanuun maaha, waa xaalad caadiya, laakiin hadduu stresskaas ku hayo muddo dheer, xanuun buu noqon karaa oo depression buu markaa noqon karaa.
Maxaa keena inta badan depressionka amaba urugada?
Waxyaabaha keena sidoo kale aad bay u badan yihiin, waxyaaba badan baa keena. Waxaa kamid a, haddaan qaar ka magacowno, dad waxaa jira genetically, macnaha isdhaxal siiya, dhaxaltooyo, oo waxaa laga yaabaa familka inay depression ku badan yahay.
Dhaxal.
Sababta loogu maranay depressionku iskama soo boodine, waxa weeye markii xaalad stress ay qabsato ayaysan controli karin. Marka uma dhabar adeegi karaan.
Way u dhabar adeegi karaan.
Tiibaa marka waxay keenaysaa inuu depression uu ku dhaco. Waxyaaba environmentala jiro oo macnaha xaaladda qofku ku nool yahay suu yahay ay ka mid tahay, oo ah, ma garanaysaa, qofku xaaladdu ku jiro. Sida maalinteed xanuunada aan sheegayna dhimirka guud ahaan, waxyaabaha badankood hadda loo aaneeyo waxaa ka mid ah qofku xaalad nolol ku jiray inuu si degdega uga baxo. Hadda dadkeenoo kale haddaad fiirisid, maalin kasta dhibaatay arkayaan, Soomaalida gaar ahaan. Dagaal baa socda, waxbaa la dilaya, qofbaa meeshiis ka qaxaya, meel kaluu tegaya, noloshii baa ciriiri noqonaysa. Waa waxyaabaha depression keeni kara. Waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah drugska. Anagu dadkeenu qaarkood alcoholka nuguma badan dadka cuno, laakiin drugs kalaa jiro dadku isticmaalaan oo qaadku ka mid yahay iyo waxyaaba kaloo dhalinyaradu isticmaasho. Waxaa kamida oo si gaara ah gabdha waxaa jira markay umulaan oo ilmaha dhalaan muddo ka bacdi uu ku dhaco nooc depression ka mid oo la yiraha postnatal depression. Marka way dhasho, hadday dhasho unbuu ku dhacaa, hadday ilmihii dhasho oo xanuunka laga daweynaa oo ka fiicnaataa.
Marka maxaa u keenaya iyada markaas inuu markuu haddii cunuga dhasho iyadoo caafimaad qabto fiican?
Waxaa u keenaya, iyaduna waa arrin su'aal kaloo meesha taalloo weyn. Waxaa u keenaya, sida la dhaho cilmi baaris badan oo la sameeyey, dhowr arrimood. Nolosha ay gashay oo ah ilmaha markuu dhasho waa aragtay, waa inuu waalidku u soo jeedo. Habeenada u horeysa ma seexanaysid, ilmihii laftigiisaad ka fakaraysaa caafimaadkiisii, isagii baan kaa seexanayn. Waxaa kaloo loo malaynaya in waxyaabaha keena ay ka mid tahay hormoneska isbedelaya. Hooyadu markay naaska nuujinayso, awal ma nuujinayn, laakiin maadaama xanuunada dhimirka badankooda ay sababtu tahay chemical imbalance, waxyaaba maskaxdu qaabka u shaqeyso wax iska bedeleen, inay taas qeyb ka tahay baa loo malaynaya.
Waata aad baad umahadsantaa, doctor. Dad ma jiraan oo si gooniya ugu badan tahay depressionka ugu badan yahay ama urugada ama murugada, qofba sida u garanay?
Sida haddaan sheegnay, waxaa jira dad familo caanku ah oo, ma garanaysaa, dee dadkeena aada loogama hadlo depressionka, laakiin caalamkaas researchka la sameeyo la baaray, familo lagu yaqaano oo familkaas depressionku waa ku badan yahay, oo qofkii markaad wareysisto ku dhahaya ayeydey baa qabi jirtay, habareertey baa qabtay, hebel baa qaba, uu aada ugu badan yahay. Waxyaaba kaloo ku badan yahay waxaa ka mid ah da-da ilmaha dhalinyarada ay ka baxayaan qaangaarka oy galayaan qof weyn ay noqonayaan, adult ay noqonayaan, wuu ku badan yahay inuu depression ku dhaco, leanna waxa weeye nolol cusub bay galeen, nolol mas'uuliyad iyo, ma garanaysaa, inuu naftiisii isagu maareeyo bay galeen. Marka waa lagu arkaa badankood way ku dhacdaa. Guud ahaan Soomaalida haddaan fiirino, dee xanuunkan wax weynba kama fahansanino, dadkuna ma sheegtaan, laakiin waxaan ka hadlayna waxa weeye caalam kale sida loo baaray. Marka dadyo uu gaar ku yahay ku badan yahay way badan yihiin. Gabdhahaas dhalayoo kalea kamida markay dhalaan uu ku dhaco familo. Marka waxaa jira aan weligood gabar ka dhashay aan lagu arag, laakiin familo habaryarta iyo hooyada iyo gabadhu markay iswareystaan kulli markay dhaleen uu ku dhacay oo laga daweeyey, markastay dhalaan soo noqdo.
Waxaad ka dhawaajisay ereyadaad u horreeyay ka mid ahaa qofka markuus horena aan uga hadashay xanuunada maskaxda ku dhaco ama dhimirka, qofka markuu xaaladdu isbedesho Qofkan hanti buu lahaa, hantida hal mar ka burburtay, wuu isla hadlayaa. Markaas ma stress baa la dhihi karaa mase depression?
Stress bay ku bilaabanaysaa, oo qofkii dabcan stress buu dareemaya, ciriiri buu dareemaya, dhib buu dareemaya, hawl baa soo food saartay. Laakiin haddii wixii xalkii loo, xoolihii buu khasaaray, dhaqaalo problem baa ku dhacay, waxa ku dhacay reerkii baa la iskhilaafay, qofkii waa walwalaya. Haddii wixii la xaliyo, arrintu way dhammaatay. Laakiin haddii wixii sii jeetamaan, waxaa macquula qofki inuu depression ku dhaco. Waxyaabo kale waxaa jira inuu qofka ku dhaco inuusan ku dhicin qeyb ka qaato, oo runtii diinteena Islaamka iyo dadka muslimiinta ah waxa qadarta la yiraahdo, qofku inuu aaminsan yahay shar iyo khayr wixii ku dhacayna Ilaahay uga timid, qeyb weyn bay ka qaadataa Oo iimaanka qeyb ka mid ah.
Oo iimaanka ba qayb.
Qeyb weyn bay ka qaadataa qofka inuusan heer depression uusan gaarin. Wax ma garanaysaa la inkiri kara ma nimcada diinta Islaamka ay ka mid tahay. Laakiin imagine qof aan diin lahayn, Ilaahay aaminsanayn, dhibaata soo food saartay, maanta o dhan wixii buu ka fakerayaa: maxay igu dhacday, maxaan iisoo doontay, maxay saa iigu dhacday, maxay saa u tahay, maxay hebel saa i yeelay? Marka xanuunkii ku dhacaya. Taa micnaheeda ma aha muslimiinta depressionku ma dhaco, ummadaan ula midna, laakiin wayna caawisaa inaan qofku qadarta rumaysan yahay oo qofkii arrintii dejiyo.
Waa tahay, aad baad mahadsantaan, doctoro. Haddii aan u noqono xanuunkan iyo fahanka Soomaalida siday u fahansan yihiin iyo weliba saameynta inuu ku badan yahay in kale.
Horta wax baaritaanoo la sameeyey inuu Soomaalida ku badan yahay iyo in kale ma jirto, laakiin waxaan aaminsanahay haddii aan dib ugu noqono waxyaabaha keena, inaan Soomaalidu aan ku jirno xaalad waxyaabaha keeno dadka ugu badan yahay ku dhacaan inaan nahay, hadday joogaan dibadda iyo hadday gudaha joogaan. Tusaale waxaan usoo qonaya dadka dibadda taga, depressionka waxyaabaha keena waxaa kamid a qofku inuu dadkiisi inta ka dhex baxo, meel tago, keligiis noolaado, ummadusan dhaqankeeda iyo diinteeda usan fahmayn la noolaado, magac iyo maamuuskuu lahay hoos u dhacaan oo cidna garanayn. Hooyo wadankeeni waxaan naqaanay iyo meelahanba dadka jooga in gabadha markay dhasho waalidkao dhan ku wareegsan yihiin, habaryar, walaal, ilmihii lala hayo, hawshii lala qeybsado, loo sheekeeyo. Laakiin dadkeenii dibadaha tagay waxa weeye nolol waxay galeen aan dhaqankeena aan waafaqsanayn oo dhib badan, qofkii inuu keli noolaado, isaga ilmihii keli inay noolaadaan, xitaa labadiis qab hadday ilmihii isla hayaan inuu mar mid maqan yahay ka kalena uu hayo. Marka Soomaalida depressionku saa isleeyahay dibadii gudaha waa ku badan yahay markii loo fiirsho duruufihii bixinay. Laakiin su-aal baa taa loo ah, see lagu ogaadaa inuu ku badan yihiin in kale? Horta ma u tagaan dhakhaatiirta? Ma sheegtaan? Qof Soomaaliya oo dhahaya depression inuu hayaan u malaynaya ma jiraa? Meelo kale dadku aadaan, laakiin mararka qaarkood waxaa badan oo aada u badan qof Soomaaliya inuu depression hayo. Depressionka calaamadihiisa waxaa ka mid ah qofku maadaama uu murugeysan yahay, maadaama ama cuntadii uusan cunayn ama saaid u cunayo, maadaama hurdadiisu yar tahay, inuu xanuuno kaloo jirkaa dareemo, inuu dareemo in caloosha laga hayo, madaxu dabac waa xanuunaya, qofkaan seexan, murquhu waa xanuunayaan. Waxyaabahaasay dhakhaatiirta ula tagaa. Dhakhtarkii bay ku noqonaya, wuxuu leeyahay baryahan madaxa kama seexdo, murquhu way xanuunayaan, murqahay xanuunaya dartoodii madax xanuunkaan la seexan waayey, calooshu way xanuunaysaa, jilbihu way xanuunayaan. Laakiin waxaa laga yaabaa sababta u weyn oo keentay waxaas inay depressionka tahay. Dhakhtarkii marka uu la hadlay, dhakhaatiir badan waxaa laga yaabaa iyaga laftigood inaysan ku baraarugsanayn oo su-aasha depressionka wixii la xiriiray xanuunada dhimirka inaysan su-aasha weydiin qofkii, iyaguna ay isha ku hay ama looga shakinba, ay isha ku hayaan xanuunadii uu ka sheegtay. Markaas dawo caloosha, dawo madaxa, dawo murqaha, dawo uu qoro, wixiina aysan xalkii noqon, laano meesha sababta problemka weyn ka yimid waa depressionkan haya. Marka waxay dhahaan somatic symptoms, oo micnaheedu tahay qofka depression baa haya, jirka wax kama qabo, laakiin wuxuu dareemayaa xanuuno la xiriira jirka, tiibuu dhakhaatiirta ula aadaya.
Haddii aan weli aan kusii guda jirno barnaamijkeena, waxaa dhacda qof isla hadlaya. Qofku wuu caafimaad qabaa, dadka caadi uu kamid yahay, laakiin markuu meelo mara uu isla hadlaya. Hadda maxaa kugu dhacana, wuxuu dhahaa caadi baan, waxma iga qabto. Isla hadalkaas ma depression ah?
Way dhici kartaa inuu yahay qofka. Waxa weeye qofka depressionka qaba isaga laftii stage maraa. Waxa weeye marka horeysa saan sheegnay, stress baa ku dhacay qofkii, waxbaa ku dhacay, xaalad buu galay. Xaaladda uu galay darteeda waxaa keenaysa inuu aada u fakero, maskaxda saaid uga shaqeeyo, waxyaabaha hurdada ka qaadaya taasaa kamid ah. Marka maadaama fakarkaas badan kusoo noqonayo, waa la arkay dadka qaarkood oo isagii keligiis mararka qaarkood hadal isku dhahay.
Oo laakiin dad kale inay maqlayaan aanu qabin. Stage dambe oo depressionka oo jira, wax la dhaho major depression wuu jiraa, oo qofku caadi u waasho, xaal waali u gaar.
Oo depressionku sheekadu ka bilaabatay stress.
Ha, stress depression ay ka bilaabatay, laakiin markaan waali raxa inuu gaaro oo qofka isla hadlo oo ma garanaysaa xaaladaha khatarta iyo psychosis waxa la yiraahdo, waalida wax Soomaalida u taqaano.
Marka qofka hadduu isla hadlo, Dr. Cabdirashiid wuxuu leeyahay waxaa kusoo socoto depressionka, inaa waalitin kusoo dhowda.
Ma oranayno. Dad badanoo waxaa jira isla sheekaysta oo shaqadooda saa ku qabsada. Dad badan oo dhaqankeena ka mid tahay dhaqmada kalena waxaa jira qofka isla hadlsada oo dhahayo, "Hadda waa inaa iskoolka aadaa, hadda waa inaa hawshaas qabtaa." Marmar, markasta maaha, maanta o dhan islama hadlayo. Marka waxaa laga yaabaa inay maskaxdiisa baxsan tahay, laakiin fakarkii uu fakarayo afka ka yiri. Maanta o dhan maskaxdeena fakar baa kusoo noqonaya. Marka mararka qaarkood inaad tirahdid, inta soo xasuusto tiraahdid, "Aw hebel saasuu ka wada," laakiin afka ay kasoo baxdo way dhici kartaa. Waali khasaba maaha inuu qofku waalayahay.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa TV-ga CNA. Barnaamijka caafimaadka ayaa si toosa aad u daawanaysaan, idinkagana imaanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaa inoogu marti ah Dr. Cabdirashiid Takar, waxaana uga hadlaynaa xanuunka depressionka. Dhakhtarku waxuu ka howlgalaa amaba nooga imaaday wadankaasi Ingiriiska, waana dhaqaatiirta Soomaaliyeed oo farakaturiska oo wadamadaas ka imaada, intooda badanna ka caawiya bulshada Soomaaliyeed in cilmiga ay soo barteen ay uga faa'iideeyaan. Anagoo aada iyo aada uga mahad celinayna. Doctor, haddii aan kusii soconno xanuunkan depressionka, ma leeyahay noocyooyin kala duwan?
Ha, depressionka dhowr siyood baan u qaybin karnaa. Siyaabahan u qaybin karnaa waxaa kamid a haba stageku marayo, oo inaan wax la yiraahdo mild depression, oo ah qof hadda uu ku bilaabmay walwalkaas iyo murugadaas ay ku bilaabatay. Qof waxay dhahaan, magaranaysaa, mild moderate, oo ah meel dhexu maraya, mudduu qabay waxaan oo magaranaysaa murugada tan muddo haysay. Iyo qof, magaranaysaa, severe depression oo ah kii hadayaan aan sheegayo, qofku xaalad khatara u galay, muddo dheer uu hayay, dawana uusan raadsan. Qaabkaas waa qaab loo qeybsho. Qaab kaloo loo qeybsho waxaa kamid a qaabku ku yimaado, tii hadda aan sheegaynay oo kale, gabdhaha dhalay oo kale inuu ku dhaco. Sababta keentay noocyadaasina waa loo kala qeybiyaa. Marka noocyadaasaa loo qeybshaa
xanuunkaas.
Xanuunka depressionka ama murugada.
Khatarta ugu badan ee laga dhaxlo xanuunkan depressionka maxay tahay?
Khatarta ugu badan waxaa weeye, oo runtii aada aan ummadda inaan ku baraarujina ay muhiim tahay, waxaa weeye qofku hadduusan iska daweyn xanuunkan depressionka ama uusan fahmin, waxaa weeye wuxuu keeni karaa xanuuno jirka inay ku dhacaan. Qofkan depression baa ku dhacay, dhakhtar ma aadin, dawo ma raadsan, wixii wuu qarsaday, meel buu isku xiray, dadkiisa lama sheekaysan, noloshii inuu naco oo noloshiisi caadiga qofkii isu arko qof oo la ixtiraamo oo micno la ahaa, isu arko qof aan jirin, aan cidna ixtiraamo hayn, micno lahayn u noqdo. Mararka qaarkood waxaa dhacda qofku inuu ku fakaro inuu isdilo, lanna wixii intuu qaadi waayo inuu isdilo. Muslimiinta way ka dhacdaa, laakiin kuma badna markii loo fiirsho dadyowga kale, laanna qofka muslimka wuxuu isleeyahay haddaad isdishid, wuxuu ogyahay inuu, magaranaysaa, xisaabtiisa aakhiro inay xumaanayso. Marka kuma badna, laakiin way dhacdaa. Way dhacdaa mararka qaarkood. Qofka fahamkiisa diinta ay ku xirantay. Dad badan baa magaca muslimka ah, aqoontii diintana aan lahayn. Riski kale uu leeyahay waxaa kamid a qofkii inuu xanuunada kale o dhan ku dhacaan, maadaama qofkan uu shaqo qaban jiray, wax qabsan jiray, inuu waxbarashadii ka haro, inuu shaqadii ka haro, inuu noloshiisii maareyn waayo, in maadaama uu iska fadhiyo sonkor iyo dhiigkar iyo waxyaabahaas kale ku dhacaan. Dadka qaarkood waxay sameeyaan inay, magaranaysaa, ay si problemka isaga qaadaan. Dad baa daroogada iyo alcoholka xal u arka, oo wadamada westiga oo kale ay dhaqankooda kamid tahay. Qofkii daroogu cabaya, cunaya, maxaan ku rahdaa, khamrigiibu cabaya, problemki waa usoo kordhay. Annaga dadkeena laga yaabay, anigu wax hadda aan arkay ma jiraan, laakiin dad badanoo waxaa jira qaadka iyo waxyaabaha lamida u cuna, problemka isku dhaafinaya. Kelmadaasay dhahaan, "Maxaa hebelo qaadkaan u cunta? Neo stresska iga batay," waxaa isku dhaafinaya.
Isagaba stress socdo ah.
Isagiiba si uu arka weeye. Markaas uu noqonayo, magaranaysaa, uu qaadka cunayo, waxa uu dareemay intaas yartaa baa isaga waxay la tahay inuu ka istreexay murugadii uu dareemay, laakiin xal maaha.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay. Waxaan filaya inay bulsho badan ay ka faa'iideen sida wanaagsan aada ugu sharaxaysid. Sidee loo daweeyaa xanuunka?
Siyaabaha loo daweeyo inta u badan horta waxay ku xiran tahay stageka uu qofku marayo. Waxaan soo sheegnay inuu noqon karo mild oo Soomaali ah, mid fudud, mid dhexe iyo mid aada u culus. Saddexdoodana waxay ku xiran tahay Xaaladda qofkaas markuu dhakhtarku arkayo uu yahay iyo waqtiga intuu soo hayay. Saddex siyood baa inta badan loo daweeyaa. Saddexda siyood waxaa kamid a qofka kan, midda koowaad waxay u sahlan hadduu mildiga qabo in lala hadlo oo lala sheekaysto oo la yirahdo: "Waxa aad dareemaysid, maskaxda aad dareemaysa run ma aha, qof fiican baa tahay, waad wanaagsan tahay." Waxyaabaha noloshiisa positiveka oo wanaaga in la tuso, la yiraahdo: "Cali, waxaasaad qabatay, saasaa ahaan jirtay, saasaa u fiican tahay, waxbarashada saasa samaysay, reer baad leedahay. Marka waxaan kuu muuqda waa waxaad dareemaysa, waana wax ka dawoobi kartid." Qaabka hadalka oo la yiraahdo, ma garanaysaa, talking therapy ama la hadal qofka waa lagu daweeyaa. Qaabka kaloo lagu daweeyo waxaa weeye waxaa la yiraahdo qofkii in kaniini la siiyo. Sida hadda sheegay, haddana ku celinayo, waxa weeye badanaa depressionka waxay aaminsan yihiin dadka cilmiga ku takhasusay waxyaabo maskaxdu ay ku wada xiriirto, unugyada maskaxda ku wada xiriira, in uu balansigoodu dhumay, ay kala bateen, qiyaastoodu dhuntay, kala yaraadeen. Marka kaniiniyada antidepressantka la yirahdo dadka la siiyo waxaa lagu qiyaasayaa oo la simayaa waxyaabihii noocaas ahaa oo qofku, ma garanaysaa, isdhimay in lagu saxo ayaa la sameeyaa. Badanaa daawooyinka marka qofka loo qoro waa laga hadlaa qofka, waa laga qanciyaa. Qof kasta wuxuu dawada uu u nugul yahay ama ay wax tari kartaa markuu qofku ku qanco inuu xanuunka qabo. Taa markii laga qanciyo oo dawadii la yirahdo dawadii baa lagu bilaabay, waxaa kaloo loo sheegaa dawadu maalinka u horeysa problemka ma xalinayso, ugu yaraan waa inaad qaadataa 3 wiig iyo wax ka badan markaad qaadatid, laanna waa wax jirka wuxuu soo saarayay baa la rabaa in qiyaaskoodii la saxo. Marka maalinta koowaad markaa qaadatid ma saxmayaan, marka muddo iska dulqaado, dawadii qaado. Tan u dambeysa oo aada la isugu dayo, ma garanaysaa, dadka qaarkood in looga daweeyo waxa weeye midda ah, dadka qaarkood waxaa jira uu safiir gaaro, xaaladiisu xumaato. Marka dadka qaarkood hadda aada looma isticmaalo Africa iyo waxaa electric shock la yirahda, korontaa lagu qabanaya qofka. Marka maskaxdiisa xoogaa ruxmaysa, waxay aaminsan yihiin marka inuu xaalki fiicnaanayo, laakiin waa qof xaaladiisa la controli waayo, daawooyinka wax ka tari waaye.
Markaas korontadaasaa shaqeynaysa.
Waa la arkay waagii hore baan la samayn jiray hadda, laakiin ma aha wax caadiyan maalin kasta la isticmaalo. Badanaa waxaa isticmaala meelo specialista oo qofkaas haddii wax gaaraan wax laga qaban karo. Maaha meel dhakhtar xafiis keliya iska fadhiyo uu samayn karo. Waa inay isbitaal tahay, waa inuu qofkan daawooyin badan lagu soo tijaabiyey, waa inay wax ka tari waayeen, waa inuu qofka kan fakarkiisa u khaldamay, maaha kii meesha fariistay keliya, waa in fakarkiisa wax ka khaldameen oo, ma garanaysaa, nooc waaley oo xaaladiisu u eg tahay. Marka qaababkaasoo dhan waa lagu daweeyaa. Waxaana marna aanu ka tegayn oo inaan sheegaa muhiim ay tahay qur-aanku iyo diinta qofka in lagala hadlayo iyo qadarta Ilahay in looga sheekeeya inay dawada kamid tahay. Waxyaabaha hadalka aan kamid yahay aan sheegaya kamid tahay. Waxa weye qur-aanku waa dawo, in la yirahdo qur-aanka isku akrinaysaa, wixii kugu dhacay qadar Ilaahay weeye, depression baa kugu dhacay, dadkoo dhan buu ku dhacaa, waa tagaa, waa yimaadaa, ma fahanti? Marka qur-aankuna qeyb buu ka mid yahay. Waa waxaan rajaynayo haddii dadka cilaajka dadka wax ku daweeya iyagoo qur-aan ku daweynaya inay cilmi ahaana u fahmaan depressionka oo qofkii dhahaan: "Maybe depression baa ku haye, jinkuma hayo, laakiin qur-aankii ayaan kugu akriyaynaa." Ma garanaysaa, qur-aanka Ilahina waa dawo.
Qadarka Ilaahayna ku qanac.
Qadarka Ilahina ku qanac.
Daawooyinka soo kala sheegtay, cirbado iyo kaniiniyaal, bal haddii marka meeshaas noogu celiso.
Badanaa daawooyinka antidepressionka cirbadu ma badna, kaniini baa qofka la siiyaa. Sababta cirbadu sheegta waxaa umalanaya Soomaalida cuqdad bay ka qabaan dadka xanuunada dhimirka qaba ee cirbad lagu dhufto. Waxaa jira fahan ah dadkeenu ay fahmeen qof haddii xanuunka dhimirka looga shakiyo cirbad lagu dhufto in sidii loogu dhufto ay tahay maskaxdiisii freezing laga dhigayo, uusan dib dambe u shaqeyn, ee fadhiisatay ee halkaa ku funtooday. Laakiin badanaa daawooyinka antidepressionka cirbad ma u badna, kaniini bay u badan yihiin. Daawooyinka cirbada loo isticmaalo waxaa u badan daawooyinka antipsychotic, qofka waashay, caadi waashaya. Sababta cirbada loo isticmaalana waa sheegayna hadda, mawduuca kamaynu hadlayn. Waxaa weeye khasab maaha qofka in cirbad la isticmaalo. Badanaa cirbada waxaa loo isticmaalaa, kow, qofkan waxaa laga baqayaa inuusan kaniiniga qaadan, oo kaniinigii waxaa laga rabaa maalintii laba jeer inuu cuno ama maalinkii hal mar cuno, ma qaadanayo, ama wixii buusan aaminsanayn, ama bad kaluu ku jiraa, waa qof, ma garanaysaa, wareersan, ama nolol wuxuu ku jiraa iska dhib badanoo qof suuqa iska wareegayo wey.
Marka cirbaddu waxay sahlaysaa asbuuc oo cuni lahaa.
Inuu ilaalin waayo waqtigii uu cuni lahaa kaniiniga.
Marka cirbadda waxaa la sameeyaa labadii asbuuc mar, saddexdii asbuuc mar baa hal mar dhab lagu siinayaa, caradiisuu marayaa. Saddexdii asbuuc, labadii asbuuc mar kale loo yeerayaa, dhab baa lagu siinaya. Taasay sahlaysaa. Marka waa qof aan u hogaansamayn dawadii qaadateeda. Qaababkaas cirbadaha loo isticmaala. Laakiin depressionka inta badan cirbad lama qaato, kaniini baa la qaata kuna filan.
Xanuunkan ka hortagiisa, dhakhtar, haddii aad bulshada uga faa'iideyso.
Ka hortagiisa u badan waxaa weeye, weliba dadka dibadda iyo gudaha baan u sheegayaa, qofku markuu iska dareemo waxyaabahaas, murugadaas, ciriirigaa markuu dareemo, inuu dadka ehelka u ah oo la xiriiro. Waxaa kaloo looga hortagi karaa dee wax kasta oo keeno aan kasoo hadalnay inuu qofku iska ilaasho. Haddaad dareentid inaad cidlo ku nooshahay oo magaranaysaa nolosha ciriiri kugu tahay, inaad dad raadisato, ummadda societyga soo dhex gashido, dad la sheekeysatid, oo hadday tahay dadka magaranaysaa waxyaabaha ay cuneen iyo waxyaabo kale u keeneen, inuu qofkii waxaas joojiyo. Guud ahaan inuu qofka bulshada soo dhex galo, dadka la sheekaysto, taasaa u muhiima. Inuuna raadsho markuu waxaas laga shakiyo dhakhaatiirta iyo dadka ehelka waa ula hadlo, taasaa muhiimsan.
Qaybihii dambe barnaamijka ayaan Dhaktar Sheekh Cabdirashiid Takar aan kusii soconnaa, anagoo aadna kaaga mahad celinayna barnaamijka sida qurux badan noogala qayb qaatay.
Sa sa
Bal waxaad noo sawirtaa amaba sawir guud nooga bixisaa qofka qaba xanuunka depressionka amaba la daala dhacaya, bal siduu yahay, xaaladdu marayo, si ay bulshada u fahmaan qofkan xanuunkaas qaba ama qofka bini'aadamka dadka na daawanayo dhan ay u ogaadaan haddii lacalla xanuunkaas uu la soo darso bal siday u maareyn lahaayeen.
Sa
Bal haddaad sawir guud oo sharxadan noo siiso kooban.
Waa su-aal runtii aada muhiim u ah wey. Waxa weeye, ma Soomaalida mase ummadaha kaleoo fahmay xanuunada dhimirka oo noocyadiisa kala yaqaano oo hadday wax isaga sakiyaan dhakhtarka aadaya? Soomaalida waxaan u badannahay qof markuu depressionka ku dhaco oo murugadaasuu dareemo, wixii calaamadihii haddaan sheegaya ay ka muuqdaan, inuu bulshadii ka dhex baxo, inuu hadalkii yareeyo, inuu qiimihii uu lahaa iyo sharaftii uu lahaa isagu isu arkay inuusan waxba micnaa lahayn, inuu dareemo inuu guilty yahay, wax uusan soo cidna ka sameyn inuu dareemo, inuu meel gaara isku soo xiro, in ma garanaysaa mararka qaarkood waxay gaartaa qofkii nadaafadiisa xitaa jirka inuu ilaawo, oo qofkii la arko ninkii hebel ahaa ama gabadhii heblaaye ahayd oo magaranaysaa aan timihii shanlaysanayn oo dharkii si ka yihiin, laanna qofkan noloshii oo dhan buu wuxuu galayaa ciriiri, wuxuu soo arkaa ciriiri aan caadi ahayn inuu ku jiro. Mararka qaarkood taa waxay usii wehelinaysaa oo dadkeena aada ugu badan qofkii inuu aamino, maadaama uusan waxaan fahmayn, inuu aamino anagu waxaan fahnaa inaan jir ka jiranahay, inuu aamino inuu jir ka jiran yahay, dhakhaatiirtuna xanuunkiisa fahmi weyday. Kuleeyahay dhakhtar hebel baan u tegey, madaxa waa layga baaray, keliyaha waa layga baaray, wadnaha waa layga baaray, caloosha waa layga baaray, waxaa ma qabtaa la yiri, laakiin sakaraad baana. Dhakhaatiirta wadankan dhakhaatiir ma joogto. Halkan Kenya iyo Soomaaliya marar badan ku ark dhakhaatiir male, halkan dhakhaatiir ma joogto. Dhinaca marka mar laguma dayin. Wuxuu kaloo noqon kartaa in qoladan cilaajka uu qofkii inta aado, dee maanta oo dhan jini baa galay, mid baa ka baxay, mid baa laga saaray, ku kalaa soo galay, qofkii noloshiisa iyaduna ciriiri kale uu galo. Anigu jinka inay jiraan baan aaminsanahay, laakiin waxaa shaga iga jira qaabka loo daweynaya inay sax tihi in kale, ma fahamta? Taasna way badan tahay. Tusaale yar haddaan kuusoo qaato oo Yurub aan ku arkay, mararka qaarkoodna dhici kara, hooyo Soomaaliyeedoo weyn oo da-ah oo qof sharaf lahayd oo wadankii joogto oo caruur badan dhashay oo Yurub tagtay oo gabara iyadu dhashay oo caruur leh la nool, ayadii aabaheedba la nool, ayaa waxaa dhintay oday habarta qabay oo caruurta awowaha u ah. Wax la ogaado wey, labada qof oo isqabay oo muddo dheer soo wada noolaa, haddii midkood baxo, laasinkan kale wuxuu dareemayaa dhib buu dareemayaa, waxyaabaha kiciyo depressionkeena ka mid tahay. Maadaama depressionka uusan noogu jirin xanuunada nagu dhici kara, maamadii waxaa la arkay marka guri isku xiraysa, dadkii la hadlayn, adduunka oo dhan negative.
Oo murugeysa.
Ha, adduunkan waa u dhamaatay, wax hebelba sooma tegin, wax faa'iida male, cuntadii diiday, miisaankeedii dhacay, seexanayn, magaranaysa, aada u dhibaataysan. Maadaama aan la fahmayn, afkiina ma taqaano. Maamadii saas ahayd ayaa ilmihii ayeeyada u ahayd ayaa maalin kasta lagu daraa, waxaa la yirahdaa orod dhakhtarka inta ula tagtid, ora ayeeyo soo turjo. Ayeeyo caruurtuna isma fahmaan. Caruurtii way fahantaa luqadda wadanka looga hadlo, ayeeyana wax yar bay ka fahmaan. Ayeeyana ma aaminsana dhakhtarkan iyo ciyaalkan waxay ku hadlayaan iyo kulli inay problemkeeda xallin karaan.
Baahida ay qabtana ma wada sheegi karto.
Baahida ay qabtana ma sheegi karto, ayadaan ma fahansanaynba. Waxaa dhacda marka qofkii noocaasa inuu xaalad yar, kow iyo laba iyo saddex dad noocaasa la arka, ama odagii yahay ama habartii yahay, Ku dhacdo manaa tusaale intaa usoo qaatay. Ha, haddii marka dadku ay fahansanaan lahayn, waxay dhihi lahaayeen maybe maamada si kalaa loo hayaa. Hadduu odagii dhintay, dee qof weyn oo magaranaysaa nolosheeda qeyb weyn ku lahaa ayaa meesha ka baxay. Marka si dhiibaha loo wareysto waxay dareemeyso, markaas ay tiraahdo hurdadu waa igu xun tahay, habeenkii dhan waa fakarayaa, waxaan ka fakaraya ma aqaan. Marka qaarkood dadka depression qaba way iska ooyaan iyagoon garanayn sababtii, maadaama murugeysan. Qof murugeysan waa ooyaa, tukali iska fariisto iska ooyaa. Haddaad tiraahdi maxaa la oyday, ma sheegi karo.
Isagaa ogeynba.
Isagaa ogeyn, meel laga hayo ma ogeyn. Marka wuxuu ku laalaabanayaa, waxaan u malaynaya beerka in laga hayo, in caloosha laga hayo, in dhagaha laga hayo, laanna waxaas muu fahansanaa xanuunada noocaana inuu qofku saa ku noqon karo. Marka dibad iyo gudaba waxa weeye ummadda ula nimidnahay, depressionku wuu nagu dhici karaa. Depressionku ma garanaysaa reer iyo qabiil iyo da iyo kalar iyo midna ma lahan. Waana xanuunada wuxuu ugu mid yahay xanuunada dhimirka kuwa ugu badan buu ka mid yahay caalamka, aada ugu badan, laakiin dawadiisu sahlan tahay.
In xanuunada jirka ku dhaca iyo xanuunka depressionka adoo horena uga soo dhawaajisay, bal muxuu yahay xiriirka ka dhexe?
Xiriir badan baa ka dhexeeya. Xiriir ka dhexeeya waxa weeye, saa hadda ay sheegnay, qofku markuu dareemayo depressionka, mararka qaarkood wuxuu dareemayaa waxa la dhaho, ma garanaysaa, somatic symptoms, oo micnaheedu yahay xanuuno jirka ah, korka xanuunaya. Laanna qofka haddaadan seexan, sabab kasta ha noqoto, haddaadan 3 habeen oo isku xiga si fiican u seexan, laazim marku xanuun waa dareemaysaa, laazim madaxa wuu ku wareeraya, waa dareemaysaa maskaxda dhexdeeda inaad daal ka dareentid. Marka markaan xubnay gaarta arrintii, awal waxay ahayd wax fakar keliya ah, markaa xubnihii bay gaartay, madaxii baa xanuunaya, jirkii lafahay oo dhan baa xanuunaya, ma garanaysaa, mararka qaarkood caloosha xanuunaysa, hadduu appetite-ku xun yahay calooshiiba xanuunaysa, waxa ma liqi karu leeyahay qofku, waa dhibayaan. Marmar waxay dareen cuntada inaysan ka degayn, maadaama qofkan murugeysan yahay, wuxuu la mid yahay qof ciishaysan oo kale. Qofka ciishaysan markuu ciishaysan yahay waxba dhuunta kama degaan.
Dhuunta xiran.
Dhuunta xirmaysa.
Ceejin.
Ha, maadaama qofkan maanta dhan fakarayo oo ciishaysan yahay ama naftiisa ha u ciishay, mararka qaarkood qofku isagaa isu xanaaqsan, qofka depression qaba. Marka waxaa dhacaysa mararka qaarkood in uu cuntadii leeyahay dhuuntaa laga hayo, wax ma garmayaan meeshaan, caloosha waa xanuunaysa, madaxu waa xanuunaya. Sida kaloo dhibta ku imaan karta waxa weeye qofka depression ku dhacay oo muddo qabaa, waxaa la arkay inta badan inay xanuunada runta oo jirka ku dhaca ay ku dhacaan, ay kamid yihiin dhiigkarka, uu kamid yahay sonkorta, magaranaysaa, sonkorowga iyo waxyaabo kale inay ku dhacaan. Dhinaca kale haddaad fiirisid oo dhinaca kale ka dhigno, qof aan depression qabin ayaa waxaa ku dhacay wadnaha uu aada uga jiray, kansar baa lagu sheegay, Ilaahay nooma keenay. Xanuuno kale waaweyn baa lagu sheegay oo qofku ka fakarsiinaysa oo dhahayo maxaa ku haray, malaha tan waa taa u dhiman lahayd, depression baa ku dhacay. Ha, leanna waxaan yidhi depressionka ha, marka laba dhinac waa isaga imaanayaan.
dhinac walbaba hadduu
Ha, xanuuno waaweyn baa ku dhacay. Hebel waxaa lagu yidhi calooshaad ka qabtaa cancer, ama gabadhi waxaa lagu yiri sonkor baad qabtaa. Sonkortu waa xanuun lala noolaado, laakiin dhibtiisuu leeyahay, ama wadnahaad ka jiranto, anytime buu istaagi karaa. Qofki wuu fakaraya, stress baa abuurmaya, depression ku dhacaa macquula. Marka laba dhinac waa isaga imaadaa.
Ugu dambeyntii, Doctor Cabdirashiid, anoo aad kaaga mahad celinaa waqtigaaga, ereygaaga ugu dambeeya ee bulshada ku daawanaysa meel walba ay joogaan aada u jeedinayso kuna saabsan xanuunkan maanta aan ka hadlayna, depressionka, muxuu yahay?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay xanuunka depressionku waa xanuun jira. Maalinkii dhaweyd oo aan guud ahaan ka hadlaynay xanuunada dhimirka, ciddii fiirsatay, waxaan ka hadalnay xanuunada dhimirku inay weligood jireen, intii bini-aadanku jira way jireen, sida xanuunada jirka ugu dhaca. Dadkii ugu horeeyey xanuunada dhimirka iyo daweyntooda fahmeyna waxay ahaayeen muslimiintii. Nin baan magaciisa sheegnay, philosopher ahaa, shiikhna ahaa, xaafid qur-aan ahaa, oo la dhihi jiray Ibnu Sina. Ibnu Sina caalamkaa laga dhigaa hadeer maanta laga dhigaa, waagi hore laga dhigi jiray Yurub, waxyaabihii ay ku fahmeen caafimaadka furuhu u ahaa. Marka in la yiraahdo xanuunada dhimirku waa xanuuno jira ma ahan, waa wax gaala soo dhoodhoobtay, waa fikrad qalada. Marka xanuunka depressionku kan ugu badan weeye, dawuu leeyahay. Waa in, ma garanaysaa, qofku markuu isleeyahay waxyaabihii aan soo sheegnay u dareemo inuu uu dhakhaatiirta la xiriiro. Qolooyinka cilaajka dadka daweeya oo runtii dadkii Soomaalida ahay waxay u qeybsameen, maadaama xanuunada nooca markay isaga shakiyaan ay dhakhaatiirtii caadigeeda jirka daweyneysay ay isleeyihiin waxba kama yaqaanaan, waxay aada u aadaan qolooyinka cilaajka, ama qur-aanka wax ku daweeyeen Ama herbal waxay dhahaan waxa ku daweeyeen. Waxaan oran lahaa qolooyinka cilaajku, ummaddu way dhiban tahay, annagayna naga dhexaysaa. Qofka bukaankaa in aad adinku laftigiinu aad wax ka fahantaan xanuunada dhimirka, oo markaad fahantaan aad kala sooci kartaan qofkan jin weeye iyo xanuun dhimir ama depression buu qabaa, inaad fahantaan ood akhridaan oo raadisaan cilmigaas, ama aan dhakhaatiirta ku takhasustay xanuunadan iyo qolooyinkaas ay fikradahaas dhaafsadaan oo wada shaqeeyaan. Saasaan ku talin lahaa. Waxaan kaloo ku talin lahaa dee dhulalka maamulada iyo nidaamyadu ka jiraan in xil la iska saaro. Dad badan oo waxaa jira xanuunada dhimirka markay ku bilowdaan wax laga qaban karo, laakiin haddii la dayaco ay adag tahay in wax laga qabto. Marka ka hortagu aad buu muhiim ugu yahay intuusan qofka xanuunka uusan meel khatara gaarin.
Aad baad umahadsan tahay, Doctor Cabdirashiid. Waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga iyo sida wanaagsan oo aad igala qayb qaadatay barnaamijka, aad waqtigaaga noo soo hurto, aduu aad waqtigu kugu yaryahay. Waan kaaga mahad celinaya.
Aad baa mahadsanta.
Daawadayaal, guud ahaan intaas ayaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijka caafimaadka aad kala socoteen TV-ga CNA, nooguna marti ahaa Dr Cabdirashiid Takar oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurrada ku dhaca dhimirka. Barnaamijka uga hadlaynana maanta wuxuu ahaa depression ama murugo, ama dadka daawanayaba ay si fiican ay u fahmeen maanta dhakhtarku sharaxaadda uu ka bixiyey iyo weliba barnaamijyadii hore iyo wuxuu uga soo hadlay xanuunada dhimirka ku dhaca. Inta barnaamij ka lamida dib hawada ugu kulmi doono asbuuca dambe, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.